Haweenweynaha degmada Waridaad ee gobolka Saraar ayaa sameeyey banaanbax ay kaga soo horjeedaan dil iyo kufsi deegaanka Gumburo Xangeeyo oo ka tirsan gobolka Saraar loogu geystay Allaha u naxariistay marxuumad Hodan Siciid. Haweenkan waxay ku baaqeen inay Hodan cadaalad hesho, islamarkaasna sharciga la mariyo ciday ku caddaato inay falkani geysatay.
Hodan intaa la kufsaday oo nafteedii loogu tegey ayaa markii dambena la bireeyey oo geed gunta loo dhigay. Waxa weeyaan maalin walbana way soo noqnoqotay arrintaas, waa arrin nagu soo noqnoqotay, nagu soo noqnoqotay. Waxa weeye maxaanu doonaynaa, maxaan dhahday, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maxaan dhahday dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo culimo adduunka ka codsanaynaa oo cid kastoo islaama ka codsanaynaa inaa, maxaan dhahday, cadaalad ay Hodan hesho, Hodan inay cadaalad hesho.
Waxaanu leenahay, haddaannu nahay haweenka gobolka Saraar ee Somaliland ku nool, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa inuu sharciga hormariyo oo qisaaso oo dilkana loogu qaado haddii kiiskaasi ninkaa uu ku caddaado ayaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaannu nahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, waannu ka xunnahay geeridaa naxdinta leh ee tiiraanyada leh ayaannu ka xunnahay ee Hodan Siciid ku yimi.
Madaxweynaha hana mariyo xaqayaga, hana mariyo oo ninkaa cadaalad ha ku shaqeeyo, ha ku xukumo ninkaa dil.
Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa ninkaa in dil xaqa lagu qaado ayaannu madaxweyne kaa codsanaynaa, madaxweyne, waayo dilkan uu sameeyey waa mid fool xun, waana mid inagu sii fidaya, Somaliland ku sii fidaya. Haddii aan layska qaban, haddii aan layska qaban, dalka wuu dhaqan bedelayaa.
Waxaan leeyahay inantaa Hodan ee loo geystay dilka foosha xun ee kufsiga leh ee dilka leh ee gudmaha badan leh, 15-ka gudmood ay ku yaalliin, waxaannu leenahay arrinka shareecada diinta Islaamka ha la mariyo.
Cid kastoo ay qusayso hawshaas, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, hadday ka cadaaladda tahay, hadday guddida, cid kastoo ay qusayso in hawshaa waxa weeyaan shareecada diinta Islaamka la mariyo, si waxa weeyaan falkaa foosha xuni aanu u soo noqnoqon oo dib ugu soo noqnoqon. Waayo falkani in badan buu inagu soo noqnoqonaya. Iminka muddo ilaa 4 bilooda dhowr fal baa dhacay. Sheekadani Xamar bay ka jiri jirtay, way inagu soo badanaysaa. Innaguna waxaynu doonaynaa sheekadaa in laga hortago baanu ka codsanaynaa oo sheekadaa la joojiyo oo dumarka dhibta lagu hayo laga daayo.
Maanta dadweynahan isu soo kiciyey ee guryahoodii ka soo saaray waxa weeye waa dilka foolxumada ee loo geystay Hodan Siciid Aadan, halkaasi oo waxa weeyaan jidhkeedii la googooyey, si arxan darraa loo dilay, oo waxa weeyaan gebi ahaan aragtaan sawiradeedii siday yihiin iyo qaabka loo dilay ee arxandarrada. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay si cadaalada sharciga u horgeyso ciddii geysatay dilkan iyo falkan foosha xun leh.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.